Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa. Malakiinta iyo Real Madrid oo si weyn u dabaaldegaya koobkoodii 36aad ee horyaalka waddankaasi Spain ayay ku dabaaldegayaan. Laakiin xalay ma og tahay horyaalkiiba xalay oo xalay ahayd in Barcelona la siiyey? Sidee bay ku dhacday? Yaab baan ku hayaa. Yaabkii dhacay, horyaalkiiba Barsha baa la guddoonsiiyey. Sheekooyin kale, umuuro dhowra oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Kulanka maanta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan sida kelmaddu macno u leedahay. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya 3 gool iyo waxba inay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kulan ka mida kuwa ugu xiisaha badan ee cajiibka ah. Dabcan ciyaartaasi waxaan dhihi karaynaa waxay ahayd mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa. Weliba Arsenal ayaa beryahanba waday in murqaheeda iyo awooddeeduba ay u muujiso mucaaradkeeda, islamarkaana ay tidhaahdo: "Aniga waxaan ahay lama joojiye, waxaan ahay midaan waxba laga qaban karin, waxaan ahay guulayste, waxaan ahay mid ay adag tahay xitaa in la wajaho." Markaasi haddaba wixii dhacay habeenadii ugu dambeeyey wax yar maahayn Arsenal ay sameynaysay. Bukayo Saka ayaa penalty isagu dhaliyay shalaytoole oo ah goolka furitaanka. Trossard ayaa raacsaday, Declan ayaana caawiyey, Jesus ayaa caawiyey, Rice ayaa dhaliyey si iyagu markaasi ay u badiyaan. Dabcan 83 dhibcood ay iyagu yimaadeen, laakiin waxaa hurdadii u diiday oo iyagu meelay joogaanba markaas inaysan ka warqabin ka yeelay kuwa aan waxba laga qaban karin, kuwa habaaran Man City waxba lagama qaban karo. Marka Haaland ba afar gool oo super hat-trick isagu ka kacay. Weliba xidiga la Alvarez baa 5-1 ka dhigay markaasi si natiijada ay u noqoto markaa 5 gool iyo gool. Waxaa lagu leeyahay Arsenal hal dhibic ba hadda ay ka sarreysaa City, laakiin City saddex kulan baa u dhiman. Fulham iyo West Ham iyo Tottenham hadday soo markaa dilaan, horyaalka waa lagu boqrayaa. Shakilaan horyaalkii baa la siinaya. Waxaa leeyahay idinku waxaad ahaydeen kuwa mutay markaasi. Cajiib bay ahaayeen, moogtahay, waxba lagama qaban karo. Markaasi kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen. Waxaase ka mid ahaa nadiga kubadda cagta ee Fulham iyo weliba Brentford oo 0-0 ku kala tegay. Burnley over loo dhiibo, Newcastle baa jiiday. Sheffield baa 3 gool iyo gool laga adkaaday. Nottingham Forest bay ku horkufeen. La Ligaha Spain xiise gaara buu isagu lahaa. Weliba xitaa markaad fiirisay, Atletico gool iyo waxbabay Mallorca ku dubatay. Inter gool iyo waxbabaa looga adkaaday xalaytole, waa la garaacay, halka Dortmund shan ay u dhiibtay Augsburg. Stuttgartna markaa gool iyo waxbay kaga adkaatay Bayern Munich. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay maxaa ka dhacay horyaalka dalalka Sacuudi Arabia? Masalana nadiga Al Nasr ayaa qabsatay kooxda Alwaxda. Alwaxda waxay u dhiibeen lix gool. Alwaxda Cristiano waa ka hat-trickgii isaguu dhaliyey. Sadio Mane baa markaasi gool ka mida dhaliyay goolasha lix gool. Otavio baa ku xijiyey, Mane baa ku xijiyey, Ronaldo haddana goolkii saddexaad dhaliyey, waa kiisii saddexaad ee kulanka iyo kii afraad ee kooxda. Marka kadibna xidiga Fatil ayaa dhaliyey markaasi. Yacni saddexna waa xidigaha kaleba kala qaybsaday, saddexna Cristiano ayaa isagu dhaliyay markaasi. Nadiga way soo dhadhowaanaysaayo kaalinta labaad 80 74 markaa bay joogaan dhibca ahaan, laakiin Hilaal hogaanku way la tageen. Hilaal waxba lagama qaban karo. Ka warran Neymarna uma ciyaarayn sanadkan. Hilaalka aad arkaysaan Neymar uma ciyaarinba, mushaarkiisu iska qaadanaya mooyaane. Waxaa lagu leeyahay Cristiano xalaytoole in 66 in hat-trickgii uu dhaliyey waxay ka dhignayd hat-trickgiisii 66aad waayihiisa kubadda cagta markaasi. Kani waa magico, waxba lagama qaban karo marka lagu leeyahay. Unstoppable ayaa u yeertay 66 hat-trick, isagaa ku hogaaminaya xidigaha ugu badan hat-trickyada. 57 Messi baa haysta, 31 xidiga cajiibka ee markaasi wiilka cajiibka Suarez 31, 30 Lewandowski, Kane 22, Haaland 21 buu isagu yimid, 21 Neymar, Mbappe 19, Cavanina 13. Waa xidigaha ugu badan marka laga hadlayo hat-trick-yada iyagu dhaliyeen. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuleysatay inay xakamayso kooxda kubadda cagta ee Qadish. Ma sahlanayn. Real waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Qadish 3 gool iyo waxba. Xidiga Brahim Diaz oo wacdareeyey, Jude Bellingham iyo Joselu baa kala dhaliyey, laakiin waxay sugayeen kulankii kale ee xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Girona iyo Barcelona. Girona ayaa qabatay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasay u dhiibtay afar gool. Christensen baa gool ku hormaray, waa laga barbareeyey, haddana Lewandowski baa u dhaliyey, waa ay barbareeyeen oo Porto ayaa dhaliyey, Gutierrez iyo weliba Porto ayaana kala dhaliyey. Afar gool baa loogu bedelay si iyagu rasmiyan kooxda kubadda cagta Girona kaalinta labaad iyagu hadday u yimaadaan. Hadday wada badiso kulamada afarta ee Girona u haray, waa hadday wada badiso, Barcelona kaalinta saddexaad bay imanaysaa. Supernima de superna warkiisa yaa super Madrid baa lagu dhiibayaa markaas qaaxa kaa kiciso cad way January de January sanadka dambe baa la ciyaaraya. Waa ninka Ilaahay gaarsiiyo. Haddee waqti baa naga haray. Barcelona markaas lama garanayo, yani ma mustawa wanaagsan bay ku jiraysaa, ma xumaanaysaa hadda camal, ma garan kartid. Yani waqti baa udhexeeya, kubadda way isbedelaysaayo, meesheeda ma taagnaanayso. Golashaasi kadib waxaa la arkay reer Barcelona oo aada u caraysan. Odaygii Laportaha madaxuu saas inta ka siiyey odagu isagoo caraysan. Sport waxay leedahay Spain laga leeyahay, madaxweynuhu kulanka kale markaa kulanka uu soo daawanayay wuxuu kusoo xiray isagoo caraysan oo garoonka sii baxayo oo dhahay oo qaylinaya: "Waxaan lama aqbali karo, suurtagal maaha Barcelona in sidaanay ahaato, sidaan maba maqli karayno," isagoo madaxa saas ka siinayo oo garoonka ka baxay. Markaas Ter Stegen wuxuu yidhi kelmado mahel isbuuc kasta iyaga wax kaleba ku dhahayaan, waa la soo jukeyna, meeshay soo istaagaya, markaasay ku leeyihin: "Wax adag waaye, fasir ma loo heli karo, ciyaarta gacantaan ku haynay ilaa barbarihii, xalal ma helin, laakiin haddana waxay sameeyeen waxay iyagu awoodeen, ma garan kareen wax nagu dhacay. Laporta ilbiriqsi wanaagsan bay maraysaa Girona." Saas bay iyagu isbuuc kastaanay soo taagayin, ma ka daalaanba. Macalin Sanchez wuxuu yidhi, macalinka kooxda Girona, "Waa wax cajiiba," buu yidhi, "inaan u gudubno koobkii UEFA Champions League. Xeerada Champions League bay ciyaarayaan markii ugu horreysay taariikhdooda. Aad baan ugu faraxsanahay mashruucan," buu yidhi. 3 sano buu socdaa, buu yidhi, in Champions League ku gaarno, weliba koox heerka labaad ka timid, waa wax cajiiba, buu yidhi, inaan ku raaxaysano waa, buu leeyahy. Waxaan u sameynay laacibiinteena u sameeyen buu inaan ku raaxaysano, weliba kooxaha heerkooda hoose yaryarkaa in cabsidaan ka baabi'ino. Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale baarka waa laga garaaci karaa inaan niraahno ayaan ugu talagalnay, bal tabartaa iska raadiy, buu leeyahy. Aw tacablaabihii ahaa Sergi Roberto muxuu yidhi mataqaanaa? Saasuu inta madaxa ka siiyey wuxuu yidhi: "Annagu waanu ka sarreynay ilaa iyo 65 daqiiq markeed barbaraha haddii la yimid, waaba iska baxnay garoonka, annaga waa ka baxnay garoonkaba, waa ka baxnay macnaha. Maxaa sameynaynaa," buu leeyahy, "annaga de." Marka wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay." Wuxuu yidhi qalad baa marka aad baan uga caraysana, qalad buu yidhi. Weli waxaan bixi doonaa anigoo caraysan, aad baan anigu ugu cudurdaarayaa, buu yidhi. Jamaahiirtan cudurdaar baan siinayaa. War maalintii sideedda Bayer ilaa iyo maanta cudurdaar baa waday, haddana waa soo taagan tahay sanle, sanad ka dambena saana usoo taagnaaysa cudurdaar. Maxaa yeele Roberto iyo ma adiga koob ku keenay. Xavi muxuu leeyahy mataqaana? "Qaladaad baan galnay," buu yidhi, "Girona weliba waxay Real Madrid kulankeed aanu sameyna iyo haddana sameynay," buu yidhi. "Aad baan rajabeel iyo murugo u dareemayaa," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi 60 daqiiqo ma xumayn, buu yidhi, laakiin xilheereedkeenu dhammaystirka iyo weliba fursadaha ka faa'iidaysigoodu inaanu ku liidano xilheereedka ayaana ka arkaynaa, buu yidhi. Marka saas buu haddana Real Madrid waxay u hambaliyeysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxay soo qortay bartooda rasmiga? "Waanu ku hambaliyeynaynaa Real Madrid inay ku guuleysatay koobkii La Liga." War la yaqaana mayno, ma maqashee reer waa idinkugu celinaa. Waan idinkugu hambaliyeynaynaa Real Madrid ey ku guuleysiga koobkii UEFA Champions League. Haddaba maqasheen sooma? Kooxdiini waa isdhiibto, waxay leedahay waa la ictiraafaa, moogtahay. De waxaa la rabaa diiwaanka Markii kooxda la jiido waa inay ictiraaftaa. Marka Ancelotti xalay waa ugu farxayo, taageerayaashu waxay isugu soo baxeen barxaddii weyneed ee kooxda Real isugu soo bixi jirtay, isla markaana taariikh bay dhigeen sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay koobkii 36aad xiise gaara buu lahaa. Waxyaabihii ugu hadaleynta badnaa xiliyaareedka cidna aysan filaynin, sababna u ahaa, waxaa ka mid ah wiilka cajiibka ee Jude Bellingham, kaasoo kooxda la keenay islamarkaana la sameeyey wax aan la filaynin runtii. Markaad eegtid, waxaa lagu leeyahay Madrid taageerayaashooda intay ay yimaadaan dee taariikh weyn ma sahlana marka la eego. Fiiri, waxaa lagu leeyahay dee La Ligihii toddoba iyo markaa 20aad waxaa lagu dabaaldegay markaasi saaxadoodu markaa masalan 97-dii, 98-dii. Sawirada cajiibka ee xalatoola aada loo hadlayay boga Madrid waxaa ka mid ah 89 iyo 80 iyo 90-kii La Ligihii 25aad markaasi. Okay, waxaa ka mid ah 2000 Ligihii 24aad, La Ligihii markaasi 22aad iyo sida Madridista iyagu ay ugu dabaaldegeen xalatoole, taageerayaashoodu aad bay ugu dabaaldegayeen. Waxaa lagu leeyahay ragga cajiibka ee wacdareeyey waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Lunin, kaasoo isagu ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaa xilireedkan wuxuu ahaa mid ka mid ah asbaabihii horyaalkaba lagu qaaday, maadaama ninkan isagu uusan koorta u dhaawacmay, ma jirin beddelkiisa, laakiin cajiib bay ahaayeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laleeyahay iyagu waxay qabaan sanadka mar kale inay ku guuleysan karaan horyaalka qaaradda Yuruba, koobkii UEFA Champions League iyo weliba koobka kale ee cajiibka ah ee La Liga oo iyagu already ay qaadeen. Marka kuwan xitaa hadday xaalkoodu galabgalab yahay, waa ka Barcelonay. Soo xasuusta hadalkii Messi idin yiri, soo xasuusta muxuu idin yiri mataqaanaa 2019-kii Messi: "Annaga Champions League rabaa, sanad kasta annaga inoo keenaya horyaal, annaga maxaan ku faleynaa?" Hadda horyaalkii yaa leeyahay waa kan saana u rafanaysa horyaalka. Markii xilaareedka hore baan guuleysan ha, laakiin meeqaa sugayseen xilaareedka markaa qaadaysa? 2 sano soo sugayso ma? Hadda waa kana, haddana sanadkan hadda kii hore qaaday, kan waa laydinka qaaday. Champions League ma jiro, kooblaana bixisay sanadkan. Marka Messi soo idinkama saxsanayn? War jooga, ha jooga, ma diiyaa diideen. Horyaalkan xidigihii ugu badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ciyaaray, xidiga ugu badnaa wuxuu ahaa Federico Valverde. Hore buu u sheegay ninkan, wuxuu yidhi: "Cagahaygu ilaa i dilaacaan garoonka Madrid waan ugu cararaya anigu." Labaad waa Joselu, Rodrigo waa saddexaad, Kroos waa afraad, shanaad waa markaasi Rudiger, Modric baa ku xiga, Brahim Diaz baa ku xiga, Tchouameni, Camavinga, Bellingham, xidiga Carvajal, Vazquez, Nacho iyo weliba markaa rag kaloo xidiga marka Courtois ragga ugu yar buu ku jiraa markaas. Marka ma sahlana, taariikh weyn ayay noqonaysaa, isla markaana cajiib ay yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa ka iyagu shaqaystay, isla markaana unbelievable ayaan dhihi karaynaa markaas. Weliba daqiiqadaha 2646 buu isagu ciyaaray. Rudiger baa ku xigo, 2400 iyo xoogaa buu ciyaaray. Markaasi waxaa kusii xiga Rodrigo, Bellingham, Kroos, Tchouameni, saas baa lagu kala xigaayo. Marka rag badan oo unbelievable oo shaqaystay ayaa ku jira nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xiliyaareedkan, masalana markaas. Marka malaakiyiintu waan u hambaleynaynaa, maxaa yeelay way shaqaysteen. Waxay ahayn xiliyaareedka kooxdii ugu fiicnayd ee ciyaartay, kooxdii ugu cajiibsanayd, kooxdii xiliyaareedka waalida iyadu qaadatay ee isla markaana cajiibayd. Hambalyo malakiinta, 36 baa qaadeen. Barcelona 37, 27 bay haystaa, 11 waxaa haysta Atletico, sideed waxaa haysta naadiga Bilbao, lixna waxaa haysta Valencia, labana Sociedad, halna waa Sevilla iyo Betis iyo kuwaas baa meelaha wareegayo. Arrinta yaab kale waxay tahay, haddii Madrid xalay ay ku guuleysta horyaalka, haddana Barcelona horyaalka la siiyey xale. See ku dhacday? Barcelona baa xal la siiyey horyaalka. Barcelona Femení, Barcelonada gabdhaha, ayaa ku guuleysanaysa sanadkeedii shanaad oo xiriira, 2019 20, 20 21, 21 22, saddex laba iyo labaatan, 23 iyo 23 24. Marka yaabkaas baa dhacay. Kulamada maanta la ciyaari doona aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin kulanka xiisaha badan ee aadka loo hadalhayo waa kooxda kubadda cagtahay Tottenham iyo weliba Liverpool. Waxaa leeyahay Waxaa shaki ku jira inuu ciyaaro Virgil van Dijk sababa dhaawac, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale Jota isaguna xaalkiisu lama hubo, markaa ma ciyaari doono. Joel Matip iyo Thiago Alcantara ayaa waqti dheer ka maqnaan doona. Xidiga Bradley ayaa isagu soo laabtay markaasi. Dabcan waxaa leeyahay Chelsea, wiilka Chelsea markaasi kulankii ay la ciyaar Tottenham, macalinku wuxuu sheegay xidiga ka dhaawacan inay jiraan, laakiin Timo Werner iyo Ben Davies ayaa waxay ka mid yihiin xidigo ka maqan markaasi ilaa lix gaaraya Tottenham Spurs. Markaasi guuldarada keliya kooxda kubadda cagta Liverpool 29-kii kulan ee Tottenham iyo Liverpool, waxaa leeyahay 19 guul bay ka gaartay Liverpool, hal guuldarro baa ku dhacday markaas, sagaalna barbaro. Dabcan guuldaradii 2011-kii bishii May 2-0 ahayd ayaa la tilmaamaya inay tahay. Weliba nadiga kubadda cagtahay markaa Tottenham waxaa leeyahay isha baa lagu hayn doonaa. Dabcan in aad markaa aragtid kulanka ugu dambeeya Jurgen Klopp ee markaasi Tottenham uu la ciyaari doono waxay noqon karaysaa kulan weyn marka la eego. Ogsoonow, 698 dhibcood buu isagu haystaa asalka 331 kulan tan iyo inta macalin kooxda kubadda cagta Liverpool laga dhigay. Haddii maanta uu badiyo, 700 oo dhibcood ayuu soo gaari doonaa. Liverpool marna ma guuldaraysan kulan Premier League bisha May inta uu maamulayo Jurgen Klopp. Rikoorkaasina waa jabi doonaa haddii maanta la garaaco. Marka sagaalna wuu guuleystay, afarna barbaro. Waxaa laga hadlayaa bisha May de markaad eegti ma sahlana. Klopp kooxdiisu waxay guuleysteen kulan shan kulan oo hore oo horyaalka, labana barbaro, labana guuldaro. Marka Liverpool 16 kulan goolka koowaad iyagaa lagaga hormaraya kulan Premier League ay ciyaaraan. Kooxda Merseyside-ka shabaqooda waxay xafitay mar qura 14 kulan oo Premier League oo iyagu ciyaareen. Kulamada maanta imisay soo geli doonaan? Nadiga kubadda cagta Brighton iyo Aston Villa waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo. Isla waqtigaasi ciyaar kale oo xiiso badan ayaa waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo, Chelsea West Ham. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Stamford Bridge. Mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan ayaanu daawan doonaa, islamarkaana aan sahlanay. Marka kaana isha baa lagu hayn doonaa, ma sahlana markaasi. Marka waynu arki doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay Milan iyo Genoa way ciyaari doonaa 7da fiidnimo. Sidoo kale Liverpool 6dii qadar 30 daqiiqo maqribnimada ayaan daawan doonaa. Roma iyo Juventus 9kii qadar 45 daqiiqo ishaan ku hayn doonaa. Markaa
Qodobka ugu dambeeya maxaa cusubna waxau noqonayaa natiijada kulankii kooxda kubadda cagta Inter Miami. Kulankaas wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee New York Red Bull iyo weliba kooxda Inter Miami ayaa iyagu ciyaaray. Ciyaartaas waxay ahayd mid dramatical, islamarkaana cajiib ahayd. Wiilka cajiibka ee Suarez ayaa hat-trick isagu dhaliyey, iyaga ama isaga oo ka barbar ciyaaraya Lionel Andres Messi. 6 gool iyo 2 ayay ku adkaatay kooxdaasi, islamarkaana goolka koowaad waxaa dhaliyey wiil cajiib oo la yidhaahdo Rajos. Kaas wuxuu ahaa mid ay ku barbareeyeen goolkii ay dhalisay kooxda kubadda cagta. Gool bay ku horeeyeen 30 daqiiq, qeybtii hore bay dhaliyeen. Qeybtii dambe ayay iyagu markaasi fatahaad ay ku sameeyeen goosha kooxdii ka horjeeday. Dabcan canuga markii uu dhaliyay isaga, markuu dhaliyay 2 daqiiqa kadib Lionel Messi ayaa isagu dhaliyey, kadibna Suarez baa iska fatahay, hat-trick ayaa markaa isagu dhaliyay. Macnaha laba gool oo ka mid a Rogers ayaa dhaliyey, Suarezna isagu waxau yahay mid hat-trick dhaliyey, Messina gool ayuu isagu dhalinayaa.
Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub baa naga intaa. Tan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.